Xukuumadda Somaliland ayaa sheegtay inay iska joojinayso mashaariicda Qaramada bixisa oo ay sheegtay inay wax u dhimayaan gooni iskutaageeda iyo madax banaanideeda. Wasiirka wasaaradda warfaafinta Somaliland, Saleebaan Cali Koore, ayaa sheegay iyadoo Somaliland ay ka fikirayso madax banaanideeda inay hakisay dhammaan mashaariicda ay fulisay UN-tu. Wasiir Saleebaan ayaa sheegay in mashaariicdan ay dareemeen inay meel ka dhac ku yihiin wasiirkooda gooni iskutaagga. Wasiirku ma sheegin nooca ay yihiin mashaariicda la joojiyey iyo sida ay dhaawac ugu yihiin madax banaanida Somaliland, balse wuxuu carabaabay inay jiraan mashaariic la siyaasadeeyey. Waana kan wasiirku arrinkan kaga hadlaya munaasibaduu kaga qayb galay magaalada Hargeysa.
Annagoo ilaalinayna madax bannaanida Jamhuuriyadda Somaliland, annagoo ixtiraamayna kala dambaynta iyo doonista dadka reer Somaliland, iyadoo xukuumaddu ka fekerayso inaan madax bannaanida Somaliland la gelin hadal, waxaa la wada hakiyey dhammaan waxa la wixii mashaariic ahaa ee UN-tu ka qabanaysay markaanu u dareennay inay madax bannaanida meelka dhac kaga tahay. Waxaanu isweydiinay, ma waxaad qaadataan wax madax bannaanida iyo dadka doonistooda waxyeelaya oo ah mashaariic yaryar oo hay'adaha UN-tu bixiya, mise dadka constitutionka iyo dadka taraskoodiiba idin dhiibeen, madaxdoodii baa tihiin, way idin aamineen, madax bannaanidoodii ayaad u ilaalisaan, loo dhiman maayo xoogaaga mashaariicda ah ee aan badnayn ee UN-tu bixiso oo aad moodid in waayadii dambe la siyaasadeeyey? Xukuumaddu iyadoo taa ka duulaysa waxay garatay in la suspend gareeyo ama la diido mashaariicda hoos u dhigaya sharafta iyo karaamada ummadda reer Somaliland.